Kulanti wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo madaxweyne hore Farmaajo oo siyaasadda ku kala tegey, iyadoo Fahad Yaasiin uu soo saaray warqad uu ku caddeynayo inay kala guureen isaga iyo Farmaajo. Faahfaahin ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Faahfaahin ka soo baxaya ciidamo ku dagaalamay degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo xasaanadda laga qaadayo, kuwaasi oo shalay si weyn u taageeray dowladda Etoobiya. Iyo sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo weerar afkaa ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Qodobadaasi oo dhan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa habeen Axada, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 1da Sebtembar 2024-ka. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweyne Farmaajo ayaa siyaasadda ku kala tegey. Warbixintan soo socota waxaa ku eegaya Cali Soomaali.
Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu sheegay inay siyaasad ahaan kala dhammaadeen madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin wuxuu sheegay inuu soo gebagabeeyey wada shaqeyntii siyaasadeed ee kala dhexeysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asigoo sheegay in hadda uusan qeyb ka noqon doonin tiimka ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo. Dhowr qodob ayuu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, warqadiisana wuxuu ciwaan uga dhigay kala guur siyaasadeed, waxayna u qorneed sida tan: Waxaa muddo ka badan 10 sano saaxiib siyaasadeed aheynay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale muddo ka badan 5 sano maamulkii uu hogaaminayey waxaan kasoo qabtay xilal kala duwan oo ii sahlay in aan dalkayga iyo dadkayga si hufan oo daacadnimo ugu soo adeego, anigoo dhowraya waxyaabaha si wanaagsan ee aan isla soo marnay, misna ilaalinayo dhaqanka suuban, kana fogaanayo inaan faahfaahin ka bixiyo sababta. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa go-aanadan soo socdo. 1, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha sagaalaad ee sanadka 2024, waxaa soo idlaatay wadajirka wada socodka siyaasadeed aan la lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana cid walba u caddeynayaa inaan qeyb ka ahayn ololihiisa siyaasadda ama doorashada. Waxaan si mug leh iyo maqaan buuxda ugu mahadcelinayaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mas-uuliyaddii iyo kalsoonidii uu isiiyey intuu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaana u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaa raaligelin buuxda siinayaa cid walba oo dhibsata go-aankan amba lama filaan uu ku noqdo, waxaana ugu qalbi qaboojinayaa in tallaabadan ay tahay mid danta guud qaranka u adeegeysa, kana fog danaysi shaqsi ahaan. Fahad Yaasiin ayaana qoraalkiisa sidaasi kusoo koobay, waana kala guur siyaasadeed, waxaana kala dhammaaday Fahad Yaasiin iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii warar ay kasoo kordha arrintan wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.
Mar kale kulanti wacan, haddii aan ku bilaabo warkeenna, faahfaahin ayaa ka soo baxaya ciidamo ku dagaalamay magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya in iska hor imaadkan uu u dhexeeyey laba ciidan oo ku wada sugan magaaladaasi, waxauna dagaalkaasi qalqal badan ku beeray dadka deegaanka. Sida aan wararka ku helayno, dagaalka ka dhacay Xaradheere ayaa u dhexeeyey ciidamo taabacsan maamulka cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Galmudug u magacaabay degmadaasi iyo ciidamo kale oo horay ugu sugnaa Xaradheere. Dagaalka ayaa wararku sheegayaan in uu ka dhacay agagaarka xarunta degmada Xaradheere, waxaana weli gudaha degmada laga dareemayaa xiisad u dhexaysa labada ciidan ee iska soo horjeeda kuna dagaalamay maanta degmadaasi. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay iska hor imaadka ka dhacay gudaha degmada Xarardheere, waxaana aagga lagu dagaalamay isaga qaxay dadka shacabka ah ee halkaasi degan, kuwaas oo ka cabsi qaba in mar kale labada ciidan ay isku dhacaan. Degmada Xarardheere waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd xiisad ka dhalatay xilka qaadis uu guddoomiyihii degmadaasi ku sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana magaalada weli ka jirta xiisado Iyada oo ay ku wada sugan yihiin ciidamo iska soo horjeeda. Waxyaabaha kusoo kordha dagaalkaasi halkan ayaad kala socon doontaan. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, ayaa si adag u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiye Yabooh waxa uu sheegay in Soomaaliya ay Etoobiya ka adkaan doonto, islamarkaana siyaasiyiinta mucaaradka ee afka ku taageeraya Etoobiya aysan marnaba dhig jalaq u siin doonin hadalkooda, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay ka dheregsan yihiin cidda dalkan badbaadinaysa iyo kuwa kale ee godka ku ridaya. Aan daawana qayb ka mid a hadalka guddoomiye Yabo.
Dowladnimadeennu insha Allahu tacaala gadaal u noqon mayso, horay u socon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meesha aan maraynana ka soo noqon mayno. Adduunyadana sideedaba diblomaasiyad ayaa la isku dilaa. Diblomaasiyadda meesha ay dowladdeennu maanta ay ka gaartay iyo meesha ay maraydana waa ka warqabtiin. Adduunyadu maanta waa social media, qof aa xogogaa lahaynu ma jiro. Meesha ay maraydana qof kastaa gurigiisa ayuu uga dharagsan yahay. Aad iyo aad ayaan madaxdeenna qaranka ugu mahad celinayna oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horreeyo, sida quruxda badan oo maaragtay dowladdeennu ay dalkeenna xuduudihiisa iyo badihiisa iyo maaragtay hawadiisa intaba ay iskugu dayeyso dowladda Soomaaliyeed inay gacan bira ay ku qabato kuna soo celido sidii lagu aqoon jiray berisamaadkii. Ilaahay idankiina waa gaaraynaa. Waxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, ilaa annagu hadda gobolka Banaadir aan joognahay, dowladdooda inay taageeraan, si qurux badan inay u taageeraan. Qof kasta oo culays ku ah iyo dal kasta oo culays ku ah dowladnimada Soomaaliyeed iyo wax kasta oo cadowga khawaarijta uu ugu horreeyo iyo in allaale iyo intii dowladnimadu inay soco aysan socon dhib ku ah, intaasba hal meel in looga soo jeesto. Xaqiiqatan dowladnimada Soomaaliya qof kasta oo ku isku dayaaya lugaha inuu ku dhego oo hoos ugu celiyo waa qof raba inuusan dalkeennu horey u tillaabsan. Marka ciidamadeenna qaranka, dowladdeenna Soomaaliyeed ha guulaysato oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horreeyo. Shacabka Soomaaliyeed ha guulaysto, ciidamadeenna qaranka ha guulaysteen. Cadowga Soomaaliyeed oo khawaarijta ugu horraydana ha jabo, hoosna ha ahaado. Ilaahay idankiina waa ka adkaan doonaa. Qof kasta oo nuucu raba ahaadee isku daya inuu maaragtay dowladnimada Soomaaliyeed ee qarannimada Soomaaliyeed inuu soo ataago. Reer Kaaraan, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa noo ballana horumar ayaa noo ballana, waxaa noo ballana waddooyinka in la dhiso, waxaa noo ballana amniga in laga shaqeeyo, waxaa noo ballana Kaaraan oo degmooyinka gobolka Banaadir horyaal u ah ayaa noo ballana.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.